Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadayadu waa taas. Afartaa dumar aanu ku taagannahay, rag ma haysano. Maydkayagii wakaa, waa taa hooyadii dul taagan, waa taa maydkayagii, waa taa maamadii ooyeysa. Waa la qashay, keliyii baa lagala baxay, beerkii baa lagala baxay. Communitigii waa diiday inuu wax ka qabto, masjidkii waa diiday inuu wax ka qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan oga baryaynaa inuu u naxariisto wiilka Soomaaliyeed ee sida dhibta ah meydkiisa aad ku aragteen. Xaqiiqatan ku aragteen marka aan leeyahay, waxaan ogahay qaar idinka idin ka mid inay arkeen. Idinma tusi karo, wax la arki karo la fiirin karo ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryayaa familkiisa in uu indhahooda qoojiyo oo uu qalbiga u xasiliyo. Ilaahay subxana wa tacala samir iimaanna ka siiyo. Waa dhacdo argagax leh, naguma cusba. Nacam, naguma cusba, waa arrimo soo lalaabtay. Walaasha eedeynta dabcan ay u jeedinayso communityga, taa haba yaraatee waxba kama dhahayo, waxna kama ogi. Laakiin sida la ii sheegay in communityga ay u istaageen oo arrintaasi lawyer iyo wix loo qabtay ayaan dabcan akhbaar ku hayaa. Inay sax tahay in kale ma sheegi karo, lakin waa sida la ii sheegay. Nacam, in lagala baxay xibnihiisa jirka waa sida dad badan ay xaqiijinayaan oo ay walaasha duubaysa naftirkeeda xaqiijinayso, aadna videoga ka arki karto. Laa ilaha ila Allah. Haddii aan isleeyahay waa la daawan karaa, waan intusi lahaa. Nacam, haddii aan isleeyahay qof macnaha wuu fiirin karaa, waa la daawan karaa, lama daawan karo. Maxaan usoo qaadanaynaa arrintan? Dabcan inay hadda maantadan dhacday, inay shalay dhacday, inay isbuuc ka hor dhacday, inay mar hore dhacday, muhiimaddeena maaha. Dabcan mar dhoway dhacday oo saa aanan u fogeyn, laakiin muhiimadda waxay tahay arrimahan way dhacaan, arrimahan way nagu soo lalaabtaan. Maraykan ha noqoto, Yurub ha noqoto, in badan in badan, laakiin in yaraan aragnaa oo uu kan ka mid yahay. In yar ayaan aragnaa. Waxaa jira in badan oonan arkin xaaladaha noocan oo murugada ah oo nagu soo lalaabta. Sababaha keena kow waan idiin sheegi doonaa. Ugu horrayn waxaan idinla wadaagi doonaa cilladaha jira ee ina haysta. Maxaa keliyaheenna iyo beerkeenna iyo maxaan ku dhahaye xibnaheena muhiimka ah isbitaallada marka aan dhimanno loo qaataa? Maxaa sabab u ah? Maxaa keenay? Waan idinla wadaagi doonaa biidni illahi tacala. Nacam, sababaa jira, la iskama qaato, laakiin sababaa jira. Sababahaas intaanan gelin, arrin yar ayaan idinka sheekeynaya oo aan goobjoog u ahaa xaaladahan oo kale ah. Gabarh Soomaaliyeed carruur leh oo ay ninkeeda kala tageen. Gabadha ugu weyn oo ay dhashay waxay jirtaa 17 sano. Ninkeeda way kala tageen, magaaladu isaga jiraa. Carruurta sida odayaasha Soomaaliyeed badanaa lagu yaqaano, ma ahan dhammaantooda, laakiin badanaa lagu yaqaano, gabadha hadduu furo sidaas ayuu ku furay carruurtana. Waxaa dhacda marka inay Ilaahay subxaana wa tacala tiisa u timid. Subaxii carruurtiisay iskuul iyo isdiyaarin iyo ay u rabeen, ay u sugaayeen, hooyadii saasay ku tagtay, ku dhimatay. Markaasaa gabadhii weyneedaa u timid oo 17 jirka ahayd, "Hooyo, hooyo, hooyo," ma dhahaaqayso. Si walbay hee u rogrogtay, ma dhahaaqayso. Waxay wacday qole ay isyaqaaneen Soomaali ah. Qoladii mar alla marka la wacay way yaabeen, waxay dhan amay dhimatay ama wax sidaa dhaceen amay suxsan tahayo. Ayadana intay soo ordeen gurigana yimaadeen, askarna waceen oo dabcan booliiskay u sheegeen. Booliiskii meesha markay yimaadeen way arkeen maamadan inay dhintan tahay. Dabcan ambalaasaa la wacay, ambalaastii way qaaday. Arrintii sidaa noogu soo sheegay annagoo markaasi eriyadaasi wadaadadii ka mid ah. Mar alla marka xaaladda ay sidaa tahay, maalin laba maalin maamadaasi ay sidaa ku maqan tahay, odaygii aan akhbaar laga hayn, familka gabadhaasi dhimatay, Ilaahay u naxariistee, un ay yihiin kuwa dibadaha ka yimid iyo kuwa maxaan ku dhahay dabcan waddamada deriskan ula jeedaaye ka yimid oo markaas isbitaalkii iyo kula laabanayo. Maalintii adiga toddobaad miya meelahaas oo kale gabadhii baa lasoo saaray. Mise halkan ilaa iyo xibinta taranka way qalan tahay oo dilaac rasmi oo weyn ayaa dilaacsan, sida ay gabdhaha walaalaheeda ay sheegeen iyo walaalkeeda weeyaan. Indhaha taa ma saarin, laakiin goobjoogaan ahayo, waan joogay oo markaasi indhahaygaan saaray ayadoo markaasi mayd ah oo yacnihi waxaan ujeedaa ku jirta kafantii. Laakiin ayagaa waxay arkeen sida loo qashay Iyo sida xibnaheeda oo dhan looga saaray oo looga bixiyey, oo haddana la yaab leh aan la tolin. Nacam, waa la tolay tolinka wiilkan oo kale. Ma aragtin sida loo tolay? Subxaan Allah, wallaahi lama sheegi karo. Waxaa dhaanta qofka in la qalo. Ibnu aadamkan ogow, Ilaahay subxana wa tacala suuraddana noo yeelay, quruxdaana noo yeelay, macnaha dad nuura iyo soo jiidasho lahoo. Si kastoo aad hadda u foolxun tahay, marka aad nooshahay waa qurux badan tahay. Si kasto marka aad nooshahay cajiib ayaa tahay. Marka aan leeyahay dabcan sida kale foolxumada, waxaan ula jeedaa qofka marka uu dhinto fridge ayaa la geliyaa badanaa. Fridgekaasi inta uu ku jiro jirkii oo dhan ayaa isbedelaya, macnaha mugdi ayaa u noqonaya, wuu madoobaanaya. Qalliin yar haddii lagu taabtana maxaa dhacaya? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahu noo naxariiso, inta dhimata Ilahu u naxariiso, inta noolna Ilahu u naxariiso. Ilahu adduunkan ha nagu fidnayn. Almuhim, gabadhii xaaladaasaa dhacday. Dhakhaatiirtii waa la weydiiyey, dood, qaylo, oohin, dumarkii waa isku dardareen. Haddaan galnay waxaa la yidhi gabadhan waxay saxiixday inay tahay organ donor, organ donor inay tahay. Luuqadda mama taqaana, say ku saxiixaysaan yidhi. Marka luuqaddii mama taqaana, say ku saxiixaysaa? Almuhim, dood maxay sida loo socday, loo socday, loo socday, waxaa la xaqiijiyey gabadhaasi inay gacanteeda ku saxiixday inay jirkeeda markay dhimato ay bixinayso. Ogow, laakiin ayada sabab uma ahan. Nacam, ha ku degdegin. Ayada iyo dumarka Soomaaliyeedoo badan ama aabbayaasha Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah ayagana sidaa xaaladda ku dhacdo oo markay dhintaan la qasho laga wada saaro wixii markaasi xibnahooda muhiimka ah, sabab uma ahan. Waxay sabab ugu aheen luuqad garasho la'aan ayaa jirta oo dibadaha nagu wada haysata saan u badannahay. Waxaa jira inta badan isbitaal in yaroo, maxaan ku dhahay, caafimaad qofka markuu u tago foomam oo buuxiyaa jira dibadaha badana saan ku aragno, foomam oo buuxiyo. Foomamkaasi meel yar oo qaybta hoose ah inta badan far yar yaraa ku taalla ama bokis yaraa ku yaalla. 20 bokis weeyaan. Bokis ka mid ah bokisyadaasi, khaasatan kuwa hoose, ayaa waxaa ku qoran, weliba si qasad aad u malaysaa inay ugu talagaleen, farta faraha kale way ka duwanta, way ka yartahay. Waxaa ku qoran ilaan bokiskii qofka kan wuu saxiixay, kan wuu saxiixay, ama wuu tig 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 ayuu siiyey. Kii kalena wuxuu isdhahayaa qofkan kaas kuwaan uu la mid yahay un, markaasuu tig siinaya. Ilaan waxaa ku qoran markaad dhimato noo saxiix in aad organ donor aad tahay, organadaada inaad bixinayso noo saxiix. Sidaasaa ku qoran. Qofkii ma oga ama ma ahan miya driving licenseka oo kale tusaale ahaan. Nacam, laysankaada markaad cusboonaysiinayso ama ID-yada qaar ama qofka mathalan tusaale ahaan adig waxyaalaha qaarkiisa dowladda ku xiran, qofka doonaya oo warqad iyo foom iyo loo keeno, walaalayaaloo foomamkaas akhriya, walaalayaaloo foomamkaas akhriya. War videogan fadlan hala isgaarsiiyo, Ilaah baan idinku dhaarshay, videogan isgaarsiiya. In xumada noocan oo kale ah ma fiirin karno. Siday ku dhacday tusaale ahaan hadda wiilkan in aan xataa si fiican loo talin oo jirkiisa gudihii aad arkayso, siday ku dhacday? Waxay ku dhacdaa mararka qaarkiisa. Horta waxaa jira waxa la dhahaa autopsy. Autopsyga wax weeyaan qofka marka uu dhinto, sababta u dhintan aan la garanin waa la baaraa. Baaridaasaa keenaysa in la qalo qofka caadiyan, in la qalo baaridaasaa keenaysa. Laakiin waxaa jirta marka qaarkiisa in si fiican loo tali waayo oo jirka dadka qaarkiisa ayaa wanaag u tolma ama badanaa jirka u tolmaa, laakiin dadka qaarkiisa waxaa dhacda in la toli waayo. Marka laysku qabtaba dhaq uu dilaacayo, marka laysku qabtaba uu dilaacayo. Way jirtaa. Ibni aadanka gudihiisa waxaa ku jira acid iyo maxaan ku dhahay waxyaalo badan oo adiga hadduu muddo yaalo xataa uu qarxayo, calooshiisa ay qarxayso. Marka jirka wuu isbedelayaa. Nacam, dhakhtar ma ihi, aqoon fiican oo malihi arrimahan ka hadlayo oo dhakhaatiirtii waxa ku saabsan, laakiin inta un in yarta aan ka aqaano ayaa sidaa ah. Marka qaarkood maba tolmi karaanba sida in bini aadanka lagu sheego. Marka haddaan u imaado, waxaa dhacaysa autopsigaasi in inta badan qofka loo dilaaciyo, la fiiriyo muxuu u dhintay, ma naqaskaa ku xirmay, ma la ceejiyey, ma sun ayaa la siiyey, yacni qofkii gudaha laga ogaanaya oo baariday dabcan ka mid tahay. Marka sababaha qaarkiisa waa sidaa, laakiin sababo badanoo Soomaali haddaan nahayna haysataa waxay tahay, walaalayaal, ogaada oo ogaada, foomamka aan buuxinaa sabab waxay u yihiin in arrimaha ay nagu dhacaan. Ha, inay arrimaha nagu dhacaan, in qalitaan iska dhaafe si xun oo markaasi naxariis darro ah, si xun oo naxariis darro ah.
Macnaha naxariis dara marka aan leeyahay, qofkan wuu dhintay, asaga haddii la jarjaray haddaan la jarjarin waxba kama oga, laakiin dadkiisa waxay ku tahay arrinta waxaan la fiirin karin, uurku taallo, naxdin, ciil iyo haddii cid wax kuu qabanaysa oo aanan jirin. Dadkii sharciyadii iska dhaafi, luuqadii ma yaqaanaan, si fiican looma yaqaana. Badana badana badana, gaar ahaan arrimahan inta badan waxaan aragnaa dumarkay aad u saameeyaan. Maxay dumarka u saameeyaan? Maxaase dumarka arrintan ku badiyey? Gabadhan xataa ay leedahay nimankii ama aabbayaashii sidaasay noo dayaceen kada ay leedahay, maxaa ka jira? Ma runba? Eeddaasi waan qiraya inay run tahay. Macnaha tan ma ahan inaan dhahayo sidaas weeyaan waa run, maxaa yeelay ma ogi dhacdadan iyo aabbayaashii aaway iyo raggii Soomaaliyeed aaway, wax kama ogi taa. Laakiin guud ahaan waxaan sheegayaa arrinta ah qori iyo qaaciisa waa laysla tuuraa oo ay Soomaali dhahdo. Qoriga waa gabadhii la furay, qaaciisana waa carruurta. Taa aan kugu fasiro waa dhab. Arrintaa waxaa caddeynteeda ku siin kara oo aad weydiisaa macallin walboo iskuul ama macallin walboo dabcan malcaamada dugsi dhiga ama macallimad walba weydii fadlan. Carruurta yaad kala xidhiirtaan dhibtooda iyo hee wax walboo ku saabsan ee markaasi wuu baasay, wuu dhacay, wax ma barto, homework ma soo samayn iyo wixii lamidka ah, yaad kala xidhiirtaan? Macallimiinay, bal arrintaa noo sheega, nala wadaaga, yaad kala xidhiirtaan? Ma aabbayaasha mise hooyooyinka? Carruurta yaa keena celiyana inta badan? Yaa keenoo celiya? Ma aabbayaasha mise hooyooyinka? Hooyooyinka dabcan, aabbayaasha ma aha. Waxaa macallimiinta ay kala xidhiiraan wax walba oo carruurtaa ku saabsan hooyooyinka inta badan. Aabbayaal wanaagsanaa jira oo carruurtooda dabcan lagala xidhiiro, keena, ka qayb qaata iyo wixii lamidka ama geeya ama wixii lamidka ah. Laakiin waxaan ula jeedaa sida loo badan yahay mujtamaceena Soomaaliyeed, aafa nagu habsataa jirta oo ah sida waddankeena u burburay ayay qoysaskeenna u burbursan yihiin. Aabba aan haba yaraatee reerkiisii carruurtiisa dan ka lahayn, keliya gabadha hadday isku dhacaan waa intaa. Hadda u fiirso, reerka Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay in uu ishaysto, wuxuu ku xidhan yahay ninkii xaaskiisa inay isku dhacaan bes. Carruurku dayse ayadaa la haraysa inta badan isaan ognahay. Aabbana haba yaraatee shaqo kuma laha reerkaas, maalintaasa ugu dambaysa, ilaa man raxima Allah tabaaraka wa tacala, ilaah u naxariista mooyaane. Marka arrintan aan u laabto, raalli noqda, maxaa yeelay saameyntay ka mid tahay dhacdooyinkan haystay ka mid tahay, dhacdooyinkan haystay ka mid tahay. Fadlan marka walaalayaal, waxyaalaha saxiixaysaan, laysanada aad maxaan ku dhahay dalbanaysaan ama cusboonaysiisanaysaan, aydiyada aad dalbanaysaan, isbitaal caafimaad aad u tagaysaan, fadlan ilaah baan idinku dhaarsha walaalayaal, ha la akhriyo warqadaha. Badanaa markaad arkayso bokisyada tig tig tigta la saara oo la saxaayo inta badan, mise kuwa istraabta saan macnaha calaamadda ku dhufada ah sidaa loo saaraayo, inta badan iska fiiriya. Mid ka mid ahaa inta badan jirta oo sheegaysa inaad noqoto organ donor, inaad xibnahaada qayb ka mid ama xibnahaada dhammaantooda xataa qaar dhacdaaye in aad bixiso. Dadka qaarkiisa ayaa waxaad arkaysaa ama videoya qaar aad aragteen waxyaalaha noocan oo kale markaan ka hadlayno, wax la istusi kara ma aha dabcan, wax la fiirin kara ma aha. Maxaad u daawataa i haysa ilaa hadeerta? Maxaad u daawatay? Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, ilaahu noo naxariiso. Marka bokisyadaasi ha la fiiriyo. Gacantaadaad isku dilaysaa, gacantaadaad familkaada, ilaa adiga waa dhimatay waxba ogid soo ma, laakiin familkaada iyo ummadahaas kale dabcan daawanaya ama haddiiba lasoo duubo sidaan oo kale, waxaad yani uurku taallo iyo naxdin iyo argagax aad ku ridaysaa intaasoo ummad ah. Saxiixaada marka fiiri, hadday noqoto saxiix, ha saxiixin marka aad aragto, gaar ahaan bokiskaasi ha tigsiin, tig ha siin, akhri. Yes, yes, yes. Su'aalo badanoo tusaale marka qaarkiis waxaa jirta, u fiirso, way dhacaa oo waxaad is leedahay maqasaday u sameeyaan su'aalo u badan. Tusaale ahaan, sigaar maa cabtaa? Maya. Hadda kahor waxaas waxaas ma kugu dhaceen? Maya. Hadda kahor cirbida noocaas noocaas ma qaadatay? Maya. Maxaan ku dhahay, qof oo xibnihiisa dhiman maa tahay? Maya, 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 maya. Saa u dhehaysay waxaa arkaysaa mid kale oo la leeyahay bokiskan tixi waa sidaas, bokiskan tixi haddaad rabto organ donor hee inaad noqoto tixi. Adigii maya mayadiisa u socotay, bokis meeshan sidaas oo kale oo mayada ku aadana arkaysaa, tig ayaa iska siinaysaa, organ donor saas ku noqotay. Shil ayaad gashay, Ilaahay sidaasoo qadari, tusaale ahaan gaari iyo wixii lamidka ah, ama xanuun unaa ku qabtay, isbitaalka lagu geeyey, qofkii waaba la qalay, how waaba lagala baxay. Familka lama weydiinayo, ogow, Lama weydiinaayo. Sababta loo weydiinayo waa maxay? Qofkii asaas yahay, gaar ahaan hadduu yahay qof weyn, minor hadduu yahay ama ilmo yar yahana, badanaa waalidiinta Soomaaliyeed ayaa saxiixaaya. Markaasaa dhacis dabcan cunug yar waad aragteen aan filaya sanado ka hor sidaasoo kale waalidkiisa ay leeyihin, weliba aabihiisa, maasha Allah, aabihiisa yani ayaa arrintaasi waday oo videoga soo duubay, oo inkastoo uuna tusin laakiin wuu ka hadlay, aabihiisa ka hadlay. Cunugii saasay sameeyeen oo way kala baxeen oo kada waayo adinkaa saxiixdeenana dheheen. Marka aan nidhina tusna warqaday, maxaan ku dhahay, na tuseen oo aanan haba yaraatee saxiix ahayn oo meel la tigsiyey wix lamid waxaasuu ka hadlaya. Laakiin wacyigelin fiican oo aabbaha sameeyey oo uu leeyahay: "Walaalayaal, annaga waan khaldannay, bokiskaasaan iskaga dhufannay, adinkana iska jira." Marka inta ii qoran dabcan waa intaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo yasiro. Aabbayaasha Soomaaliyeed dhawaaqa aan u diraayo, dhambaalka aan u diraayo waxa weeyaan: Ilaahay subxana wa tacala carruurtiina oga baqa, familiyadiina Ilaahay oga baqa. Xaaladan Soomaali aabbayaasha ay ku sugan yihiin, ragga Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ma ahan mid la mahdiyo, ma ahan mid wanaagsan. Familiyadiina ka warqaba. Mana ahan inaan leeyahay familkan hadda aan idin tusayo ama wiilkaasi iyo hooyadaasi familkaas oo aabbaha ka maqaya, ma ahan saa, ma ogi xaaladooda. Laakiin arrimaha inta badan dhahay marka ay dhacaan, aabbaha inta badan waa maqan yahay. Keliya tan ma ahane, sida familka ama carruurta noloshooda uuna aabbaha inta badan oo ugu jirin ayaan ula jeedaa. Dayacaad badanaa halkaa ka jirta. Aabbayaasha kuwa qurbaha jooga gaar ahaan arrintaa ha fiiriyeen biidn illahi tacala. Boorkaan iska jajafno Ilahay idinkiisa. Intaasi waa intaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan naga rajaynaynaa inuu ku guuleeyo dacwada ay fureen iyo wixii lamidka ah. Ilahayna subxana wa tacala naga dhigo kuwa isku duubma markaasi mid noqda. Ilahay tabaraka wa tacala waddankana hanoo hagaajiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.